Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, soo dhawaada. Haddii aad ka cusub tahay page-ka, like noo saar, followna noo saar. Waxaan rabaa inaan ka hadalno xulka kubadda cagta waddanka Spain ama guud ahaan kubadda cagta waddanka Spain qeybaheeda kala duwan. Kubadda cagta waddanka Spain 10kii sano ee ugu dambeysay mashruuc waxaa jiray ay dowladda iyo sidoo kale naadiyada heerka hoose ee grassrootka loo yaqaano, qeybaha kala duwan ee caruurta lasoo barbaariyo, akademiyaasha ay xoogga saarayeen. Hadafkii 10 sano ay tabcayeen way guuleysteen. Hadaf dheer uu ahaa, mar dhexuu burburay. Marka Spain maxay ugu duwan tahay oo ugu guulo badan tahay, ay ugu koob badan tahay heer naadi iyo heer xulba wadamada kale asaageeda ah? Spain wadamo ka dhaqaalo badanaa jiro. Waxaa ka dhaqaalo badan Jarmalka, waxaa ka dhaqaalo badan Faransiiska, waxaa ka dhaqaalo badan Ingiriiska. Wadamo badan oo ka dhaqaalo badan Spain jiro. Kubadda cagtana qarashaadka ay geliyaan too much. Ingiriiska hadda billions oo investment uu ku sameeyaa marka la fiiriyo kubaddooda cagta. Laakiin Spain maxay ugu duwan tahay? Spain dhowr qodobaa rabaa inaan qaato, adigana inay igu raacsan tahay macquul. Horta Spain fiiri, mudday soo samreeyeen tan intii koobkii adduunka 2010 ay qaadeen. Jiilkii koobkii adduunka 2010 qaaday waxaa ka dambeeyey kulley Casillas iyo Ramos iyo kulley Barcelona, Real Madrid u badnaayeen. Waatii daaqadii ay ka baxeen. Tiimkaas waxay qaadeen Eurogii 2012 ay qaadeen, Euro 2008 ay qaadeen. Wixii intaa ka dambeeyey Spain way fashilmeen. Eurogii 2012kii wixii ka dambeeyey Spain way fashilmeen, oo koobkii adduunka 18kii, koobkii adduunka 14kii, Eurogii 16kii, Eurogii 20gii way fashilmeen. Laakiin mashruuca la soo dhisaayey hadba macalimiinta marka oo loo dhiibayo. Fiiri kooxaha Spain ka dhisan marka Yurub ay yimaadaan. Real Madrid tusaale aan usoo qaadana iyo Barcelona, dunida kubadda cagta haysteen. Barcelona waayihii dambe shiid noqota mooye oo financial crisis ku dhacay ay ka jajabta mooye, Barcelona kow iyo laba waxay ka mid ahayd kooxaha Yurub marka la yimaado looga cabsi badnaa ayay ahayd Real Madrid. Laakiin iyadoo tan intii 2010kii ilaa iyo 11kii, 14kii wixii ka dambeeyeyba, Real Madrid dunida kubadda cagta Yurub xooga isaga haysataa, wax ka celiyaa lalayahay. Oo marba haddii Real Madrid banaanka ay timaado, waa kooxdii ay qabataa way maqaarsiibe, waxay rabay samaysane. Waa tii boqorada Yurub, 15 koob Champions League haysataa. Sevilla waan aragnay. Sevilla goorme imisa aragnay Sevilla oo koob qaadayso oo koobka Europa League ka xamaalin jirtay? Atletico de Madrid waan aragnay, Villarreal waan aragnay. Sevilla sanadkan kii kasii horreeyay qaaday oo Rome ay ka qaadeen. Kooxaha Spain marka waan aragnay. Gabdhaha Yurub kooxda ugu khatarsan sida Real Madrid camal waa Barcelona. Naagaha Barcelona marka iyagana Champions League la imaado, cid ku haysataa ma jirto, oo kooxahooda qaranka Spain u badan iyo kuwo kaloo ciyaartooy ah. Finalkii waxay ka qaadeen, haddaan qaldan, Olympique Lyon miya mise Paris, Chelsea miya ay ka qaadeen finalkii ay ka qaadeen Chelsea ay ka qaadeen finalkii. Marka waxaa moodaa marka naagahooda ama dumarkoodana waa kaasaa. Qarankooda waxay ku guuleysteen koobka adduunka haystaan qarankooda oo hablaha, koobkii Euroga hablaha iyagaa haysto. Fiiri, wiilashooda waxay haystaan Champions League Europe, gabdhahoodii waxay haystaan Champions League Europe, wiilashoodii waxay haystaan Champions League Europe ay haystaan. Waa qaranka Euroga ay qaadeen, gabdhihii Euro ay qaadeen, gabdhihii waxay qaadeen haddana UEFA Nations League iyagaa haysta Spain. Raggii waxay haystaan UEFA Nations League ay qaadeen, under 19kii way qaadeen, under 20 miya Talyaaniga Spain midkooda qaaday, under 21 ama under 20 midkooda ay qaadeen. Fiiri, intaasoo koob ay qaadeen. Marka maxay caddeen ku tahay marka in kubadda cagta waddanka Spain progress badan ay samaysay, horumar badan ay samaysay, dib u dhac fara badanna reer Yurub ee tuseen in dhaqaale keliya aanu ahayno, loo baahan yahay in wax soo saar fara badan la sameeyo. Macalinkan hadda Luis de la Fuente under 19 ko soo leeliye kooba u qaaday, under 21 ko soo leeliye kooba u qaaday, waaweynkii oo qabta seniorkii wuxuu u qaaday koobkii Euroga u qaaday. Marka xul markaad aragto oo ama waddan aad aragto kooxihiisa iyo xulkiisa isbarbar socdo, horyaalkiisaa shidan. Fiiri kooxaha waddanka Spain horyaaladooda. Aan qiimeynta kale ee labaad waxay tahay Qiime waddan guulihiisa waxaa lagu qiimeeyaa horyaaladiisa, kooxahiisa yaa hogaamiyo. Hadda Real Madrid ciyaartooy fara badan oo Spain joogto oo leader u ah, yaysan badnaaninba, laakiin Nacho iyo nimankii ahaa Carvajal iyo niman laadarina joogo, kaabaladarina. Barcelona mucjisadaa joogta, ninkan Lamine Yamal oo cadaro qabsan doona, Pedri joogo, Gavi joogo, Fermin Lopez joogo, dhowr ciyaartooy joogto, Ferran Torres joogo, dhowr ciyaartooy Spanish joogto oo 100% aad u fiican, qarankana anfici doona. Real Sociedad sidoo kale ciyaartooy Spanish hogaamiso. Atletico Bilbao waa wada Spanish waaba, Inaki Williams iyo ninkan Williamskan kale iyo marka fiiri Oyarzabal iyo nimankan aan dhehe Real Sociedad oo kale, Mikel Oyarzabal, Mikel Merino iyo fiiri Unai Simon iyo golayahano gudahay ka dheelaan. Horyaalkoona wuu shidan yahay, kooxahoodana ciyaartoy Spanisha joogto, 10-ka kooxood ee ugu sarreeya oo leader ah. Marka horyaalkooda nuxuroo yeelanaa, ciyaartooy fiicanna way kasoo baxayaan. Marka Xavi oo kale waxyaabaa lagu ammaano waxaa ka mid ah fursadda uu siiyey ninkan da'yarka ee Lamine Yamal, oo chance uu siiyey isagoo 15 uu garoonka uu soo geliyey, maantana uu yahay da'yarka ugu fiican kubadda cagta. Levelkii Messina uu gaari doonaa. Horyaalada kale waan aragnay, fiiri 10-ka kooxood ama 20-ka kooxood ee Ingiriisa, hal kooxoo ama hal kooxood oo afar ciyaartooy ama saddex ciyaartooy ee Ingiriisa leader ka ah mii sheegi kartaa? Ingiriiska: Chelsea, Man City, Liverpool, Arsenal, Tottenham, waxaad ku dartaa Aston Villa oo ku dar nota. Mii sheegi kartaa shan ciyaartooy ama afar ciyaartooy oo Ingiriis ah oo qaranka Ingiriiska line-up ka ah? Waxaa laga yaabaa inay istiraado Phil Foden iyo Stones iyo Walker intay ugu tagtay. Sax, waa ciyaartooy fiican oo naadigooda u dheelo, laakiin qarankooda maxay ka tareen? Phil Foden 375 daqiiqo saftay, hal gool caawin lagama hayo, hal gool shoot on target lagama hayo, goola lagama hayo. Saasoo tahana waa best player, ciyaaryaankii ugu fiicnaa ee dalka Ingiriiska ee player of the seasonkii soo qaaday waaye. Laakiin marka Euroga la yimid ma jirto bandhigii, way joogteen waaye. Kooxdii Champions Leaguegii Ingiriiska soo qaaday ciyaartooydeedii way ku fashilmeen, weliba ciyaaryaankii sanadka Ingiriiska way ku fashilmeen. Ciyaaryaankii Ingiriiska ee ciyaaryahanka sanadka ee dalka Spain soo qaaday ee La Liga, markuu Ingiriisku yimid wuu fahmi waaye, wuxuu la jaan qaado wuu fahmi waaye, waayo kubadda cagta Ingiriiska laga dheelo inta ugu badanba Bellingham iyo Harry Kane banaanka laga keenay, inta kale gudaha waaye. Marka ma baxaan, way isfahmi waayeen. Spain fiiri, Bellingham oo kale hadduu Spain u dheeli lahaa way fahmi lahaayeen. Bellingham 21 gool u dhaliyey, ma dheelu ku dhaliyey, intaasoo caawinuu sameeyey, ciyaaryahanka La Liga Spain ugu fiican oo qaatay Champions League. Wax fiiri, macnaha ma soo minguuri karo bandhigii uu La Liga uu ku sameynayay, waayo kubaddaasi cagta way ka duwan tahay. Talyaaniga imaw, Juventus, Inter Milan, AC Milan, Napoli, waxaa kasoo qaadaa Roma, afar ciyaartoy ama shan ciyaartoy oo Talyaani ah oo qarankooda u ah, leader u ah, qaranka kama tirsana. Inter waxaa hogaamiya Lautaro Martinez oo Argentina aad aragteen. Milan waxaa hogaamiya Rafael Leao. Juventus waxaa hogaamiyaal u ah Dusan Vlahovic iyo rag kala hogaamiyaal u ah. Napoli iska badaa. Roma waxaa hogaamiyaal Lukaku iyo Tammy Abraham iyo rag kale. Iyo Talyaaniga waa iska jim jam waaye, Nicolo Zaniolo iyo Pellegrini iyo waxba ma aha. Talyaaniga ninka ugu fiicnaa seasonkan waxa uu ahaa Federico Chiesa, isagana dhaawac uu galay oo aad ognahay xaaladiisa hadda. Juve ee leedahay 25 milyan aan ku gadayna, iyo ninkan Calafiori oo Bologna, nin Bologna u dhilaa Talyaaniga, ninka ugu fiicnaa suuqa hadda ugu qaalisan oo marka rankinga la fiiriyo ciyaaryahanka ugu qaalisan Talyaaniga hadda suuqa marka la dhigo lacag goyn kara la isdhihi karo waa Calafiori. Marka horyaaladeedii sidaasay u dhinteen. Marka lowla markastoo horyaalkaaga uu shidan yahay, kooxahaaga ay leader u yihiin ciyaartoy gudaha ka dheesho waddankaasi u dhashay, xulkaaga marka tartamada caalamiga ay aadaanna bandhigay keenayaan. Jarmalka markuu uu ku guuleysanayay koobkii adduunka, markuu ku guuleysanayay Jarmalka koobkii adduunka uu Mario Götze uu dhalinayay, horyaalkooda waa shidnaa. Ilaa hadda saas waa horyaaladooda Jarmalka way fiican yihiin inta ugu badanba ciyaartoy saasa u dheesho. Argentine horyaalkooda wuu shidan yahay, ciyaartooyda u dheeshay ee Yurub ka ciyaartana individual marka loo qiimeeyo waa ciyaartooy world classic players waay, sidaasay iyagana ay u yihiin ciyaartooy fiican. Marka mar kasta aad aragto xul guul daraystay, ciyaartooyda iyo horyaaladooda guul daraystay. Marka inaa ila fahanteen aan jeclaa. Marka Spain haddii saan ay kusii socoto, way haystaan hadda 10 sano ilaa iyo 15 sano ciyaartooy ay ku shaqaysan karaan.
Way haystaan. Warbixintaasaan rabay inaan idinka dabageeya, saaxiibayaal. Mar kale waxaan idinkugu celinaa, haddaad page-ka ku cusub tahay, follow noo saar, like-na noo saar. Waa.